Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, ilaah ku mahadsan iwaafajiyey inaan barnaamijkan khayriga ka qayb qaata. Allahaasaan naga mahad celiya. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, fariinteeda haddii kusoo gaarta waxay tahay tabarucaadka Ontmoetingscentrum, oo macnihiisu yahay tabarucaad ama donatie wax lagu magacaabo aan u sameyneyno in ay dhallinyaradeena helaan Ontmoetingscentrum, xarunta dhalinyarada waxtarka bulshada SGN. Waa horumarkaada adduun iyo midkaaga aakhiro. Waxaan taas uga jeednaa waxay tahay, walaaladeeda qiimaha badan, qofka bini aadanka markuu wax yar un la baxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiisa u barakeeya. Ilaahay wuxuu u barakeeyaa owlaadiisii, masaa'ib ku socotoona kaga xijaaba rabbi alcaalamiin. Siduu nabiga tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sadaqada waxa waaye carada Rabbi ayay damisaa sida biyaha ay dabka u damiyaan. Sidaa daraaddeed marka waa adduuni aakhiro waa lagu liibaanaba. Qofka raba inuu cumrigiisa dheeraado, wuxuu xabiibkeena ku tilmaamay waa inuu qaraabadiisa xiriiriyo, sadaqadana la baxo. Marka waxaa wanaagsan, walaaladii qiimaha badan, meel kastoo dunida ka joogtaanba, in wixii wanaag iyo khayr qofka muslimka uu soo dhaweeyo. Adduunyadan maalmo gaaban baad joogi doontaa oo xisaab ku socoto, cadada siniina walxisaab. Marka adigina waa ka tegi doontaa, anigina waa ka tegi doonaa, laakiin waxaa hari doono wayabqa wajhu rabbika diljalaali walikraam. Xarunta dhalinyarada waxaad kala socon doontaa www.sgn.org ya ayaad websitekaasa wixii macluumaadka la xiriiri doonta. Ujeedka waa xarun dadka Soomaaliyeed ay ku kulmaan ee degan magaalada Nijmegen ama Somali Community Center. SGN halkudhigeeda waxa waa waxtarka bulshada. Bridgekaas arkaysa waa bridgekii u dambeeyey magaalada laga dhisay ay caan ku tahay. Marka walaalada Soomaaliyeed meel kastood wadanka Holland ka joogta, waxaan rajayn inaad ka qayb qaadan doonto. Waxaan la hadlaa waanu Cabdiliif Aadana, qof walba magacayga ama muuqayga garanaya. Waxaan doonaynaa xarun bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarta lagu wacyigeliyo, dhalinyarada iskugu yimaadaan, dhalinyarada loogu sheego waxyaalaha ay mustaqbalka rajeynayaan, waanooyin iyo talooyin lagu siiyo dhalinyarada. Meel ay Ontmoeting waxaan u bixinay waa meel ay dhalinyarada ku kulmi karaan oo waqtiyada qaar salaadooda ku tukadaan, oo huiswerkbegeleidingooda ka shaqeeyaan, kii shaqo haysan shaqo lagu raadiyo, kii dhibaato haysta dhibaato laga caawiyo. Meelo qaar ay PlayStation waxay ugu talagaleen haddii loo baahda iskaga cayaaraan, ay dadka waaweynna ayna imaan karaan, waalidiinta oo ay caruurtoodii ka warqabi karaan. Ilan ilmaha markuu yaryahay ayaad adiga inta badanba xooggaaga u badan aada gelisaa in awaamirtaada qaato. Markuu weynaado adiga kula soo ekaanaya. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay meel caruurteena laga kontaroolo oo laga maamulo, iyadoo nidaamka waddanka jira loo sheegayo ee waddankay degan yihiin. Haddii kale ilmaheeni waxaa ku dhacaa inta badan identity crisis. Waxaa uga dhacaa ilmahaaga markuu yaraya wuxuu ku dhahaa: "Hebel baan iskuulka saaxiib laahay, yaarikh buu leeyahay, waxaan buu leeyahay, asxaab buu leeyahay, banooni buu la cayaara." Laakiin maalinta 18 sano lasoo gaaro, waxaa waaye xiriirkoodii wuu yaraan. Waxaa keenaya qofka waddanka u dhashay Hollandeeska wuxuu leeyahay hadaf oo ah inuu shaqadiisa aado, danihiisa wato. Laakiin wiilkan yar Soomaaliyeed waxaa ku dhacaya marka dhaqanka la wataa, kii Soomaalidana ma haysta, kii Hollandeeska ma haysta, dhexdu ka bixi. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannaha carruurteena wacyigelin. Waxay u baahan tahay carruurteena dad la fadhiista oo wax fahmaya runtii sida ummadda loo badbaadin. Allahna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ummadda markii lasoo sheegay kadib waxaa ilaha tilmaamay litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, in dadka laga soo saaro mugdiyaasha loo soo saaro iftiinka. Diinteena waa diin naxariis, diinteena waa diin aan dadka dulmin, diinteena waa diin Al-istislaam ah. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay dadka walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba fadlan inay nagu caawiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla waxaad la baxdana beddelkeeda helaysaa, Ilaahayna wuu kuu barakeynayaa maalkaaga. Fadlan wixii tabarucaad ama sadaaqa ah noogu soo dir bangi lambarkaas ku qoran SGN Somalisch Gemeenschap Nijmegen, NL 27 RB RB oo ah Regiobank 020046828. Referency kusoo qor fadlan sadaqo si loo garta ujeedaday tahay. Wax yar Allah ka dhiga. Ugu yaraan waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa 10 eero, ugu badnaana intuu asaga awoodo. Haddaad bil kasta 10-ka aada nooga dhigi kartana bil joogto ahna, walilaahi alxamdu, intaan dhammaystirayna waa bilow fiican, waa wacyigeli fiican. Waxaan dad Soomaaliyeeda iska leh, caruur Soomaaliyeeda wax loogu qabanayo, adigna aakhiradaada bangigaagay kugu dhacaysaa. Sidaa daraaddeed walaaladeeda qiimaha badan oo meel kastoo joogtaan, waxaan walaaladii ka rajaynayaa insha Allah ee waddanka Holland nala degan khaasatan inay ka qayb qaataan barnaamijkan qiimaha badan oo khayriga ah, oo mustaqbalka aan rajaynayno maaragtay inaan dhalinyaradaas meeshay ku kulmi lahaayeen oo markas yar u noqotaa oo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo luuqadoodii Soomaaliga lagu baro. Qof kastoo Soomaaliyeed kii ka qayb qaatay iyo kaan ka qayb qaadanba xor buu u yahay, wuu imaan karaa. Waxay noqonaysaa meel dadka Soomaaliyeed ay kusoo hirtaan, meel dadka Soomaaliyeede ay dhibaatooyinkoodii iyo duruufahoodii la yimaadaan. Waa meel dadka laga wacyigeliyo, waa xarun dadka aan rajeynayno in ummadda ay u noqoto. Runtii magaalada Nijmegen waxay caan ku tahay dadka kale walaalaha muslimiinta ee waddanka degan Soomaaliyeed wax badan bay la dhiseen, wax badan bay la qabteen, haddii noqon lahayd reer Tilburg iyo reer Amsterdam iyo wixii wanaag loogu yimaadana. Waa magaalo xagga sadaqada iyo caan ku ah. Marka iyada wajaa dowrakum, waxaa yimid marka waqtigiinii ay walaalaha kale aan deganayn magaalada Nijmegen ay ka qayb qaadan lahaayeen. Dadka degan wax badan bay runtii Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis wax ula baxeen. Haddana waxaan rajaynaynaa dadka magaalada banaanka degan. Walaalkayga qaaliga, haddaad degan tahay magaalada gudaheedna, waxaan waxa loo sameeyey waxa waaye annagoo dhan adigaas ayay ku anfacaysaa, anigay anfacaysaa, waxay noo anfacaysaa kii beri naga dhinto qabriga aaday anfacaysaa, isagoo qabrigiisa jooga ah Allah subxaanahu watacaala sadaqa jaari uga dhigayo. Marka yanu yaraysanin sadaqada, yaraysi ma lahan. Waxaan Ilaahay ka rajayn subxaanahu watacaala camalkan inaan Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu watacaala ikhlaasa liwajlihi. Ujeedaiyo hadaf kalon ka leenahay ma jiro inaan Ilaahay subxaanahu watacaala raali gelino. Waxaa idinkaga tegey meel kastoo dunida ka joogtaanba, khaasatan wadanka Holland. Wabillahi towfiiq.